Waa tahay daawadayaal, dadweynaha magaalada Burco ku sugan ee kala duwan ayaa waxaanu weydiin doonaa su'aal ahayd aan weydiinay ama aan u bandhignay su'aal ahayd waxyaabaha maankooda ku suntan ay ku xasuustaan sanadka cusub, sanadka tegey ee 2020. Waxaana bixiyeen jawaabo kala duwan oo ay aragtiyahooda ku cabirayeen. Su'aalahaasi waxay u dhignaayeen sida tan. Magacaaga saddexaan, walaal?
Walaal, magacaygu waa Idris Daahir Carab.
Idriis Daahir Carab oo sanadka 2020 ina dhaafay, waxyaabihii kugu qosolka badnaa ama kugu yaabka badnaa ama kugu naxinta badnaa maxaad ka xasuustaa?
Wallaahi sanadkaa horta wuxuu ahaa sanad cajiib oo waxyaabo fara badan dhaceen. Dee sanadadii hore handaraab baynu iska odhan jirnay. Handaraabkii rasmiga ah sanadkan ahaa magara sanadkaa imika dhammaaday. Waxyaabo fara badanna adduunka way ka dhaceenoo waxaa ugu magaranaysa ugu muhiimsanaa handaraabkii weynaa ee dhacay ee COVID-19 ku sababay. Sidoo kale haddii aynu Soomaalida, xagga Soomaalida soo noqonno, waxyaabo fara badan oo lagu qoslaa ka dhacay. Heesuha ugu qosol badnaadaan heestii "Iga waal, iga waal" oo kale dee layska waalayay, iyo heestii faraha badnaa ee Sharma Boy iyo taataabo iyo timta faraha gelgeli iyo heesaha faraha badan ayaan ku xasuustaa, haa.
Iyo aad baad mahadsantahay. Khayr. Magacaaga saddexaan?
Yaxya Maxamed Yaasiin.
Yaxya Maxamed Yaasiinow, sanadkii 2020 ina dhaafay, waxyaabihii kugu qosolka badnaa ama kugu saamaynta badnaa maxaad ka xasuustaa?
Tinaag baa laba su'aalood weydiisay. Waxay ku tidhi, sanadka waxaan doonaya inaan isguursano. Kowdhe, dee anna waan garan waayo waxaan ku jawaabo. Kowdhe, dee intaan qosolku waa shan kuuri maya, dee aabbiin soo weydiiyaynaa bal xilligu inoo qorsheeyay innaga.
Waaye, magacaaga saddexaan?
Xasan Maxamed Axmed la
Xasan Maxamed Axmedow, sanadka 2020 ina dhammaaday, wax ma ka xasuutaa dhacdooyinka kugu qosolka badnaa?
Haa, waxaan ka xasuustaa inan jeclayd oo qiso la yaaba markaa u kuwa.
Maxaad fariin u diraysaa intaa ku jecel qisada la yaabka dhex maray?
Waxaan fariin u dirayaa walaal, horta adu magacaaga maad ii sheegin, magacaa ii sheegatay.
Arrin magacay waan kuu sheegi doonaa, Cabdiraxmaan baa la dhahdaa. Iyada fariin u dir, iyada inantii.
Fariin maxaa? Fariin jacayl baan u diraya waa yaa dee waanu ku diray walaal salaan haddaad diyaarka si haddaad maqlasidba, haa, waan ku salaam.
Baad mahadsantahay adigu, insha khayr baan ku rajeyn insha. Magacaaga saddexaan waad ku bilaabay.
Walaal, Cabdikariin Cali Xuseen.
Cabdikariin Cali Xuseenow, sanadka 2020 ina dhaafay waxaa sanad dhacdooyin badan huwanaa, qosol, farxad, xaraabo, murugayntaba. Maxaad ka xasuutaa?
Iyow anigu wixii igula yaabka badnaa labadii dumar ee Muqdisho isku guursaday. Labadaasaa niyo igula yaab badnaa. Wax iska doonay aanu garan maayo kolley. Labadaa sanadkaa bal waxaasaan ku xasuusan doonaa insha Allah.
Waxaa kugu yaab badnaa labada dumar ee Muqdisho baraha bulshada aad uga soo dhex muuqday, inkastoo markii dambe ay raaligelin bixiyeen, haddana dhacdo la yaab laba ahayd oo baraha bulshada saameyn ku leh. Marka adiga kataasaa kugu saameyn badnayd. Aad iyo
Waxay iska dooneen waa la raadin doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay insha Allah. Yahay, magacaaga saddexaad?
Magacaygu waa Axmed Saciid Reegal.
Axmedow, sanadka 2020 galbaday, maxaad ku xasuutaa?
Waxaan ka xasuustaa niyow dee ninkii igu darnaa waa ninkan dee habeenkii cashada wada la'ayn ee warigalisay intuu laba casha Hargeysa kaga maqnaa. Igu yidhi Qamar Sugaan imanka fanaan baa noqda. Igu joogaa magaalada, taasaa igu la yaab badneed.
Wax heesaa ma soo qaado?
Wax heesaa soo qaadeen ma arag. Wuxuu ila yimi isagu weeyaa.
Magacaaga saddexaad?
Cabdinaasir Axmed. Cabdinaasir Axmed.
Cabdinaasir Axmedow, sanadka 2020 dhammaaday maxaad ku xasuutaa?
Waxaan ka xasuustaa igu qosol badnaa dee markii gaadhigu ila dhacay aan waxba noqon waayay, igula yaabka badnaa midhba.
Ilaahay kaa saaray.
Midhba waa noqon waaye. Haddana madaxaan ku socda, haddana waxba noqon waaye.
Taasaad ku xasuutaa adugu? Ilaahay baa kaa sawata bixiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Khayr badan baan ku rajaynaa saaxib insha Allah. Magacaaga saddex?
Walaal, waxaa la Muxiidiin Ibraahim Axmed.
Muxiidiin oo sanadka 2020 dhammaaday maxaad ku xasuutaa?
Mee waxaan ku xasuustaa Fartumalbalaarka waan ku xasuustaayo, waaliba haba sanadkaas. Sanadkii Fartumalbalaarka soo baxduu haayo gebigiisuba blaadhaan buu haneyo isgargaraac iyo wax buu haayo gebigiisuba barihii bulshadaba Fartumalbalaarka haystay. Marka sanadkanna Fartumalbalaarka kale inay soo baxdo ma doonadii. Marka maxaa
Kuwaasna khayr baan nawleynaa in qaar ka khayr insha Allah tacaala fan iyo suugaan bal ay soo baxaan. Aad iyo aad nood mahadsanta insha Allah.
Maxamed Ciise Maxamed.
Maxamed, sanadka 2020 dhammaaday waxyaabihii kugu saamaynta badan maxaad ka xasuutaa?
Ma aniga? Dee anigu kolley dee waxa saameyna kama qabate.
Dhacdooyinkii dhacay caalamka dhacay qosolka lahaa, hadday heesa tahay, hadday majaajilo tahay, hadday dhacdooyin caalamta, maxaad ka xasuutaa?
Aniga waxaa kula yaab badan heestii "Iga Waal" oo ninka gaamayo iyo gabadhii kabadh ka kacay qaadeen. Labadaas taasaa igula yaab badnaa aniga.
Aad iyo aad baan kuu rajaynaya khayr badanna sanadka cusub baan ku rajaynaya insha Allah. Waad mahadsanta. Magacaa?
Waxaa la idhaahdaa Cawil Cilmi Sulub.
Cawil Cilmiyo, sanadka tegay 2020 maxaad ku xasuutaa?
Waxaan ka xasuusta horta hees baa igu yaab badnayd. Heestii aad "Iga waal, iga waal, tintaa faraha gelgeli, iga waal." Taa heestaan ka xasuustaa.
Kuwaasaa kugu saameyn badnaa. Khayr badan baan ku rajaynaya insha Allah. Magacaaga saddexaad?
Maxamed Cabdilaahi weeyaan.
Maxay Cabdullahi, sanadka 2020 dhamaaday maxaad ka xasuustaa dhacdooyinkii maankaaga ku sawiran ee aad ilaawi doonin?
Waxaan ka xasuustaa walaal coronaviruskii oo dunida qaranqiir geliyey. Waxaan xasuustaa ee kale koobkii gobollada Somaliland iyo nin Lambaaso la idhaaho ina qabsadaa ayaamii hore macal gobolka digada ka dhigay. Intaasoo badan baa wax badan baa tegey oo aanaynu halkan ku xusi karayna way jiraan. Waa saas.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, khayr badan oo ku rajayna sanadka cusub insha Allah. Magacaaga saddexaad ku bilaabaya.
Maxamed Deeq Ibraahim.
Maxamed Deeqow, sanadka 2020 dhacdooyinka maankaaga ku sawiran ee qosolka, farxadda, la yaabka intaba leh maxaad ka xasuutaa?
Ee waxaan ka xasuustaa dagaalkii Tukaraq baan xasuustaa. Dagaalkii Tukaraq ee ka dhacay. Dagaalkii Tukaraq baan xasuustaa anu. Ya.
Wax kale ma xasuustaa?
Iyo waxaan xasuustaa Qamar Sugaaniyo dhan waan imanayaa Burco. Ka in labadaas ma xasuustaa.
Dhacdooyinkii koobka maxaad ka xasuutaa?
Dhacdooyinkii koobka. Dee niyow waxaan ka xasuustaa dhacdadii dee Lambaaso ku dhacday. Haa. Nimanka haddaad madhoor ku sameeyeen. TV-ga qarankuna khalad weyn buu gobolka ka galay, dee hagaajaan odhan lahaynta.
Aad iyo aad baad mahadsan insha Allah. Maxaad ka xasuustaa?
Wallaahi waxyaalo badan baan ku xasuustaa niyow. Horta mid waxaan ku xasuustaa tii ciyaaraha ahayd. Oo dee waxa ahayd niyow nin baa ciyaarayay la yiri 63 jir baa iyo guji wax lagu sheegayay dee. Ninkaa waan ku xasuustaa iyo niyow kubaddu ciyaarayay. Lambaasana waan ku xasuustaa niyow, ninkaas sidii loo galay niyow waan ka xumaay niyow, waan taageeraan oo ma garanaysa. No mid kale aan ku xasuustaa niyow. No Soomaaliya waxa la yiri dee wax ka socda ciyaaro. No ciyaaro walan naaga walwalan saa xijaabka u laabta surwaal qura ku soo geliya niyow. Iyo qaar inta shabagii lagu ciyaarayay saa ugu soo boodaan saa u ruxayo si wax walwalan niyow. Noo dhacdooyinkaas oo dhan baan ku xasuustaa niyow, sanadkaasi gasgas buu agagiisu. Haa, agagasi karooniyaha inaan garanin buu la yimi. Haa, khayr niyow iyo
Aad iyo aad baad mahadsantahay insha Allah. Magacaaga saddexan.
Magacayga Sheekh Mustafa Ibrahim Salaamaan Carbale.
Mustafaw, sanadkii tegay 2020 waxyaabaha maankaaga ku suntan maxaad ka xasuustaa?
Sanadkii 2020kii horta Ilaahay khayrkiisa hana siiyo una dhaafee. Kan dambe cusub aan sugaynaa in Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Sanadkii hore na dhaafay waxaan ku xasuusanaa dee waxyaabo fara badan wax dalka ku soo kordhiyey, caalamka oo dhan, dee maaha dalka keliya maaha, caalamka oo dhan. Xanuunkan coronavirus la yaabo oo dad badan galaaftay. Innaga Soomaali ahaan Ilaahay inaga yarad, laakiin Ilaahay inaga na dhaafiyey. Weli ilaa iminkadaana soconayo jira oo nooc kale isu bedelay. Taasaa koowaad. Waxaa kaloo waxaan ka xasuusanaa in nimcooyinka Ilaahay inoo farabadiyey, roob fara badan oo nimco fara badan aynu helay ayaan ka xasuusanaa. Intaasaan garanayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, khayr ku rajayn insha Allah. Maxaad ka xasuustaa?
Naar waxaan ka xasuustaa dee karoonihii. Karoonihii markiina dhacay wax lagu yidhi mii aad. Dee naar waxa lagu yidhi digada golo, digadana nin kori kari maayo hede. Dee waan ka dhaco lidkan raacay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Amiir Axmed Xuseen walaa.
Amiir Axmed Xuseen, sanadka 2020 galbaday maxaad ka xasuutaa dhacdooyinkii maankaaga ku suntan ama qosol ama farxad ama murug ama naxdin bala?
Kanidayga ama xishoonba sanadkani de. Wallaahi wax kolley dee adu waxyaabo badan oo naxdin leh ayuu igu sameeyey.
Maxaa ka mid ahaa?
Dee waxaa ka mid ahaa dee arooskayga iga baaqdayba. Igama xishooniba. Saasaa ka mid ahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kadamba waxaan rajaynaya arooska soo dhaco khayr ha noqoto insha Allah. Odayaal, weli waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijkeennii sanadka cusub iyo su'aalaha Burco. Haatana waxaa garabkayga taagan mid kaloo ka mid ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Halkaad nagala socotana waa Ayatiin Drama TV. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka nagu soo biirtay, subscribe, like, share and comment. Waad mahadsan tahay. Magacaaga saddexaad walaa?
Walaal, magacaygu waa Amiir Maxamed Cali.
Amiirow, sanadka 2020 dhaafay dhacdooyinka maankaaga ku suntan maxaad ka xasuutaa?
Dee waxaan ku xasuustaa waxyaabo badan wallaahi. Kawdhe waxaa horta ka kowa coronavirus, waxaa ku xiga ayax, waxaa ku xiga xanuunno dhacay, abaaro. Aniga si gaar ahaana wuu ii saameeyey horta oo wasaarad baa iga hadha weyday sanadka 12-ka biloodba ku shil jabkayga ma soo gelin, baahi baan noqday. Kawdhe waxyaabo kaloo badan baa jira.
Xagga heesaha maxaad ka xasuustaa heesii ugu saamaynta badnaa?
Heesii ugu saamaynta badnaa dee wallaahi 900 sanadkan waa la sugayey, bil walba hees qarxdaa la sugayey. Sanadkii qarxiduu ahaa. Haa, sanadkii heesii wada qarxayey. Waxaa ka mid ah heesaha aan arko dee ilmada haw qabin xasuusta soo wad garan iyo heeso badan oo kale soo wad garan, ila waaloo kale, iga waal iga wal baa jirtay.
Xaggii gobollada ciyaarihi maxaad ka xasuustaa?
Dee war inaad waan ka murugoodaa wallahi ciyaari gobolada. Markii ugu horreysay baa anaa ismacanayna lee dhiibay. Deetana gobolka ragga markii ugu horreysay waa lala hadhay. Ciyaal yaryar baa helay gobolka ragga niyow soo wad garan. Sanadka niyow iska murugo murugo la yimi gobolka ragga niyow. Yaa.
Kadamba waxaan rajeynaya nasri iyo khayr u sugnaado insha Allah, ka dambe wanaagsanaa insha Allah.
Iyo inaynu sanadkaa dambe koobka soo dhigno halkan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay insha Allah. Waa yahay, magacaaga saddex?
Roodo Xirsi Warsame.
Rooday, sanadka 2020 dhadhaafay maxaad ka xasuutaa dhacdooyinka maankaaga ku siintay?
Waxaan ku xasuustaa horta wixii igu yaabka badnaa wuxuu ahaa maalintii goolhayihii madaxa lagaga dhuftay goolka gobolka Sool. Ta xigta ee aan ku xasuustaa waxa weeye hadalkii shalay toole Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, oo uu ku simbiririxday oo gobolladii bariga caayay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad dad mahadsantahay. Ya Cabdi Jiira, maxaa jidha Cabdi?
Qalbi jiira. Yaa qulubta dadka.
Waaye, sanadka 2020 dhamaaday maxaad ku xasuustaa?
Wallaahi sanadka 2020-ka wax badan baan ka xasuusnaa. Sanadka khamiisa wata ahaa sana dee magaranaysaa wasaarada. Waxaan ka xasuustaa horta sanadkan ku sitay inaan guursado kadhe haddana sita weyday, laakiin waxaan ka xasuustaa ciyaartoygii horta ku sitay falka Labaster la odhan jiray, Labaster. Waxaan ka xasuustaa dee way badnaan wallah. Haa.
Xagga heesaa maxaad ka xasuustaa?
Yaa xagga heesaha waxaan ka xasuustaa heesta cusbeed Mustafa Dollar qaaday. Yaa Waa la guursaday, guri caawa yeelatayaa dee Ilaahay numa sheeg.
Heblo waa la guursaday. Waay, insha Allah khayr baan ku rajaynaa ka cusub insha Allah. Weli waxaan daawadayaal gudaha kaga jirnaa barnaamijka su'aalaha iyo sanadka cusub. Waxaana garabka ku sugan qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco, iyaguna ka qayb qaadanaya barnaamijkaas. Magacaaga saddex?
Aadan Maxamed baa la dhahaa walaal.
Aadanoo, sanadka 2020 dhaafay dhacdooyinka maankaa ku suntan aad ilaawin maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah, miyaa la ilaawi karaaba, wareeggii la furay gobollada Somaliland ayaa dee ka mid ahaa lagu xasuusanaya. Dee iyo waxyaabo kaloo aad u badan, aad u fara badan.
Aad iyo aad u mahadsantahay insha Allah. Kadibna waxaan rajaynaya Ilaahay khayr ina siiyo intaan ka badan.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Mahadsantahay. Waa yahay, magacaaga saddex?
Sidaysuuha walaal.
Sidaysow, sanadka 2020 ina dhaafay maxaad ku xasuustaa?
Waxaan ku xasuustay walaal sanadkii hore qaaq buu ahaa. Sanadkan cusub baan rajaynaya inuu wax wanaagsan Ilaahay nooga dhigo.
Ma jirtaa dhacdo aad si gaar u xasuusto ama qosol badan ama aad xasuusto?
Haa, maalin baan ka xasuustaa walaal. Waxaa habloon la soo maraa. Anigiiyo waxaan nahay mid jigar la yidhaahdo, laba habloodoo iyo mahuudhaanu aragnay dee. Dabeetana adigu jacayl bayna la bilaabeen oo kabacdina markii jeel bayna gaarsiiyeen. Kuwaasaa nooguna la yaab.
Dhacdada muhiimad marka soo wariya, dhacdada jeelku baa kugu xasuus badnayd?
Haa, jeelka igu xasuus badnayd iguna xumayd.
Wixii sanaday soo maraba sanadka quraata aanan weliga ilaaweyn, kaasoo ah inaan dee inantan adduunka ugu jeclaa iyo dee lamaanahaygii inuu is cafinay. Yaa waana sanad aan dee xusi karo murugo iyo dee dhibba. Aniga intaasaa igu suntanba aanan ilaawi karin. Yaa.
Magacaaga saddexaad?
Magacayga Aamiin Maxamed Ciise.
Amiinoo, sanadka 2020 galbaday maxaad ku xasuustaa?
Sanadkan 2020-ka waxaan ku xasuustaa arday jaamacadeed oo aan weli qalbigey ka go'ila markaan ereyadii ku soo qoray biijkiisa akhriyey. Waxaa u dhignayd sida tan. Wuxuu lahaa hooyo, isagoo hooyadii markaa u hambalyaynaya: waxaan ka soo qalin jabiyey jaamacaddii, waxaanan kuliyaddaydii baan ugu sarreeyey. Markaa waxaan hooyo hadiyadu helay bilad dahaba iyo buug dahaba. Markaa hooyo, ma qabrigaagii ayaan geeyaa buuggii mise buulkeennii yaraa? Aniga waxba ilama hal maalin iyo laba maalin inaan sii eego billadda yar, laakiin waxaa iga qiimo badan hooyo dee billadda dahabkaa ee aan guntay adaan kuu keen lahay. Marka eryadaasaa igu murugo badnaa intaan laba.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii sanadka cusub iyo su'aalaha ood kala socoteen Ayatiin Drama TV. Waxaana dadweynaha magaalada Burco ku weydiinaynay waxyaabaha ay ka xasuustaan sanadkii tegey ee 2020, waxaana bixiyeen jawaabaha aad soo daawateen. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkayga aad kusoo birtay, subscribe, like, share and comment si aad uga mid noqoto in ku dhow 20,000 oo ku taxan channelka Ayatiin Drama TV. Tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Kibisteri, Sayid Maxamed, Sayid Maxamuud Macalin Cabdulaahi, Sayid Qorax, iyo weliba sidoo kale Jamaal Habane oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno, nooli kulantee.